Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku dhawaaqay hadal ka xanaajiyey mucaaradkiisa, sida oo kalena hurdada ka toosiyey riyadii ummadaasi loo sheegi jiray muddo dheer, isaga oo ku dhawaaqay in Somaliland ay weli qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan runta kharaar ah ayuu fagaare ka sheegay galabta.
Laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid a baasaboorradii hore, waxaa ka mid a saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalkulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Maxaa ku kalifay Cabdiraxmaan Ciro in uu ku dhiirado runta muddo dheer beentii iyo sidoo oo kale markaasi riyadii ummadda loo sheegi jiray ee la odhan jiray aqoonsibaa soo dhowna uu aaso oo uu markaasi xaqiiqada liindhanaan ku tuujiyo? Baan barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Xilli Cabdiraxmaan Ciro mucaaradka Somaliland ay ku eedeynayaan in maqaamkii Somaliland uu hoos u dhigay kadib tallaabooyin uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday, iyadoo oo markaasi duulaankii ugu cuslaa ay ku soo qaadeen, isaguna xaqiiqada qaraar ayuu isaga difaacay. Soo dhawaada dhammaanteen, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Waad u jeedaan, waa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu si cad u sheegay in Somaliland ay weli tahay maamul hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex qodob oo ugu muhiimsan ayuuna sheegay, taas oo markaasi ay u arkaan mucaaradka Somaliland in qarannimadii Somaliland ay ku faani jirtay iyo wax kastoo ummadda ay la hortegi jirtay uu madaxweyne fagaare ka sheego oo uu liindhanaan ku tuujiyo. Waa midda koowaada. Wuxuu si cad u sheegay in guud ahaanba shacabka deegaanadaasi ku sugan ay isticmaalaan baasaboorka Soomaaliga ah. Waa midda labaada. Waxa uu sheegay in furaha isgaarsiineed ee 252 oo Soomaaliya ay gacanta ku hayso ay shirkadaha isgaarsiinta deegaanadaasi isticmaalaan. Iyo midda saddexaad oo ah mid kale oo muhiim ah, oo ah in aviationka iyo guud ahaanba maamulka hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gacanta ugu jiro, isagoo markaasi sheegay in Somaliland ay weli qeyb ka tahay Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland uu run qaraar fagaara ka sheego. Madaxweynayaashii ka horreeyay, Muuse Biixi been buu ummadda u sheegi jiray iyo ictiraafaa soo dhow, Siilaanyo kaba daran, Daahir Riyaale Kaahin iskaba dhaaf iyo Cigaal. Ciro ayaa loo arkaa nin runta sheegay muddo dheer been markaasi ummadda loo sheegayay iyo marin habaabin. Haddaba Ciro maxaa ku kalifay? Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay soo rogtay nidaamka e-visa, kaas oo ka hirgelay guud ahaanba Soomaaliya, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, min Lowyacado ilaa iyo Raas Casayr. Jamhuuriyadda Federaalka markii amarkaasi hirgelisay oo uu hirgalay, dadkii waxay ku qasbanaadeen in nidaamka e-visa ay soo dalbadaan. Arrintaas ayaa waxa ay cadaadis ku noqotay Somaliland, iyadoo mucaaradkii oo dhan ay ku dhaliilaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu in nidaamkii e-visa Cabdiraxmaan Ciro aqbalay, Soomaaliya Somalilandna uu ku daray Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro fagaarayaasha ayaa loo soo fariistay, xataa waxaa isboohinayay xisbiga Kulmiye haweenkiisii ina Kaahin, Faysal Cali Waraabe, xisbigii Kah, Maxamuud Xaashi, dhammaantoodba eed bay dusha ka saareen Cabdiraxmaan Ciro. Marka wuxuu rabaa waxaas inuu iska difaaco, isagoo si cad runta u sheegay. Wuxuuba taagan yahayba: war baasaboor Soomaaliga aniga ka hor baad isticmaali jirteen, war hawada Soomaaliya aniga ka hor bay gacanta ugu jirtay dowladda Soomaaliya, war mataqaanay furaha isgaarsiintu aniga ka hor buu gacanta ugu jiray, maxaa igu haysataa? Macnaha waxay rabeen iyagu in riyadii been abuurka ahayd uu ummadda u sheego iyo Somaliland ictiraafkeedii waa dhow yahay, mataqaana nidaamka e visa waana lagu soo duulay inuu dhahay rabeen. Balse nuun qaraar buu indhaha ka geliyey. Waa wax iga horreeyey buu dhahay. Waxaan maxaad ugu qabsan weydeen Muuse Biixi? Maxaad ugu qabsan weydeen mataqaanaa iisheeg Daahir Riyaale? Maxaad ugu qabsan weydeen Siilaanyo?
Markaas wuxuu leeyahay, war hadda riyada beenta ah ka kaca, runta qaraar qaabila. Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa ku keenay inuu markaasi sidaan u hadlo oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee runta sheego markii mucaaradkiisu ay duulaan kusoo qaadeen. Xisbigii Kah wuu weeraray, xisbigii Kulmiyana waaba ogeed, waa iyagii barooranayeen. Faysal Cali Waraabe oo xataa xisbigiisii dhacay ayaa Cabdiraxmaan Ciro duulaan ku qaaday oo yiri nidaamka e-visa aqbalay, wasiirka duulista hawada Somaliland shaqada ha isaga tago. Markaas wuxuu leeyahay, war walaalayaal, waxaan khiyaali baan ummadan ur sheegi jirnay bay ahayde, haddii khiyaaligii mataqaanay marba marka ka dambaysa sii fashilmayo, maxaa aniga igu haysataan? Shantaydaa sana aan dhammaysto, waxaanoo dhanna waa iga horreeyeen. Qaybta hoose nagula wadaag mucaaradkii Somaliland oo arrintaasi ka xanaaqay, iyagoo leh wax kastoo aan caalamka u sheegi jirnay in madaxweynihii qaranka Somaliland, waa sida iyagu sheegaane, inuu fagaare ka sheego arrimahaas, runtii waa ayaan darre ayay leeyihiin. Waxayna dareemayaan in markaasi la niyadjebiyey ictiraaf raadintii Somaliland, aqoonsigii Somalilandna uu Ciro god dheer marakan ku sii riday. Arrintaasi sidee u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.